Waa ku shamuun.
Qorag yaa ka qaaday? Adiga ma qofka?
Aniga ma qaadan, wiil ili jaro ka qaaday.
Amnigii markuu noo imaado xataa habeenkii nagama tegin, wuu nala jooga.
Dadkan oo dacwadan ka eg oo an oo qaxooti haay, meel qaxoota laga soo berkici, dhul dada deganay waa laga kici. Markii dhulka laga soo kici, meela oo dadka buushdayta guddoomiyaha leeng, ninkii guddoomiyahay waxa ii geeyey meel oo degaay. Maalin aa soo guuray, maalinka labaad an oo dhismadii markaas a bilaabay, dhulkii la isii guddoomiyaha meeshaan dhisan dheeri, wax musbaar iyo waxas noo soo gaday oo waqti maqrab la soo tukaday, bacd haddana cisho soo tukanay, waxaa ii imaadeen laba qof on oo qolkan waxa ku jirna markaas oo hoos laga dhigi buushkii, korna loo daboolna, afar qof oo ku jirna, mid banaanka joogay ashanaad. Waxaa imaaday laba qof. Mid waxa wadi deriska dowladda wadi, booshish iyo tuutaa uga jari, qorya wati. Waxa soo galay mid sacaboole ee deris iyo waxb u wadan. Markii soo galay afar qof oo meesha saas ugu fadhiyni oo soo degnay, cishana la soo tegday, hal sac bar meelahaas inay haysaa u maleeya. Markaasaa waxaa shaaha noo keenay, shaaha cabayna. Ninkii soo socday guriga dhexdiis qolka soo galay. Markii qolka soo galay waxaan dhahay, "Ninkan yaaway ninkan waaya?" Markii dhahay ninkii waa laabti. Waxaa yidhi ninka la jira, waxaa yidhi, "Soo gal." Waxaa yidhi, "Ninkaas ma soo galaayo." Markaasaa dhahay, "Nacalla kuu taala, qorigiisii." Ninka waa soo boodi. Markii qorigiisii la dhahay, afartan shakana gale, waa soo kacni. Markii soo kacni, laba qofa soo kacni, mid saasa u istaagay, anigana saasa u istaagay. Markaasaa qori la soo naqdi. Qori markii la soo naqdi, imaanku waa soo furnaay, xabadaa nagu ridi, hoostana xabad ku ridi. Markii soo ridi xabadii labaad oo qori saas dhahay, mid haddana socdo oo aniga u hayn oo qori saas gacantiis dhag uga sii. Qori markii saas uga dhigi, dhag uga sii, booshki qoryaha ka dhigi, anigana kuleetagaa ku dhegi, waa ka shamowni, dhulkan la galnay. Qori xagga u dhici, midka saas markii hore dhag u sii oo qoriga qaadi, anigana waa qobti, waa celi meeshii maamul oo buushka ku jiri. Ani ninkii saas u hay taleefanaa la diri, amniga loo yidhi. Anoo ninkii saas u hayn oo naagihii caruur soo istaageen inaad dilaan rabni, waxay ha dileen, meesha dawliya ku jirta, maamulaa jira, amnigaa jira, hanugu dileen, naga dhaafa. Ani naftay waa badbaadisay, isu naftiis waa u badbaadiyey. Ma la dilna, waa la keenay, amnigaa imaaday. Amnigii in ninkii maamulka noo haayo oo bushka sugna oo maamul noogu haay oo amnigii nagu yeerini, nagu soo hariiri, waxay rii qoryaha keena, ninka naga soo wareejiye. Markaasaa dhaheen, ma wareejinayn, waxay ata ma ogeyni tuugada hadda meesha nooga gashay inay ateen kale ma ogeyni. Ee qof kastayn amniga ah oo inay ateen ogaanay aa wacayna. Ninkii loo wacay, waxay rii nimantaas amniga way ku wareejiye, qoryaha ku wareejini. Meeshi waxaa saldhiggii haddana nimantii noo wadan saldhiggan na geeyey oo degmada Deynila Cusboolo meeshaan na geeyey. Ninkii qorya meeshaan nagu soo wareeji, meeshaan nagu soo duubay. Dadkaas dhacdadaas saasaa nagu rideen. Waa dilma oo kas bareera ligu dili gurigay, cilmahay, raaskay, naagahay, caruurtay, anoo saas u daadsan aa gurigay soo galeen, waa iga soo dileen.
Marka koowaad uu soo gala qofka qore la'aantaa idin soo galamaya marka hore?
Marka koowaad ninka soo galay, ninka oo tuuta uga jira maayo, ninka sacboley ka haay qori ma wadan.
Muxuu idin dhahay?
Waxaana dhahay, waxa meesha ku haysan iska aruuri, waxa haysan iska aruuri, taleefamyaal iyo waxa meesha yaaleen intaasa yaaleen.
Keenuu dhahay?
Ha keena dhahay.
Haye.
Markii keena dhahay, saasaa u fiirini, qori ma wadana. Ninkaas geeska jarahaay waa naqday, ninkaas kale qori haysa ninkii kale u naqday.
Macnaha waa ka diideen miya, baxaa dhahdeen?
Ha, ninka maxay tahayna, markii maxay tahayna sacbuliha un camalahay waa iska naqday. Ninkaas waa yiri, qoriga keen, nacala ku taala. Ninka mi aqoonsan, waa aqoonsan doonaan. Qoriga soo qaati. Markii qoriga soo qaati, saas oo soo kaani, hal xaba hoos nagu ridi. Haddaba baloogtidii waa la soo qaaday, waa la wadaa umaleeyaa. Markaas labaada haddana xabadii soo sawirtay, dhag saas usayna, iska difaacni naftaan, caruurtaan, waxa dhan ku difaacni. Markaas kadib qori waxa dhan loo qabsanay, saas u qabanay, u garbadoon, dhulka la galnay, wax laguma dhufno, waa kaas, waa keenay, amniga u keenay.
Marka qorag yaa ka qaaday? Adiga ma qofka?
Aniga ma qaadin, wiil ili jaro ka qaaday, laakiin aniga waa ku shamuun. Wax dil ee deydma loo geyni ma laha.
Jugkal marka qorag ka qaaday kadib maadan garaacina?
Ma garaacan, waa la garaac, waa la rabay naag iyo caruur wax kasta, waa dad oo buusha meel maxaa lagu sheegaa.
Waa lagu soo shamo inaa la garaac rabay, hal yaa la garaacin, anaa dhahay, anaa difaac u galay. Waa kaas, waa weydii kara, waxa la gaarsiin ma laha.
Hore mu arki jirteen horey?
Ya.
Hore mu arki jirteen intii
Weliga ii koo way maalintaas.
Iyo kow.
Hadda wejigiis markii aa lasoo qabsay arkay wejigiis ka sokona ma aragn, kadibna ma arag, maba aqaan isuguna ma aqaan.
Marka laba qofood maa qabateen mise hal qof lee qabateen ninka?
Oo markii qabanayna. Markii qabanayna wiil kale qabtay, anaa qabtay.
Maya.
Laba qofaa qabanay.
Laba qofaa hadda xiran halkaas?
May, hal qofaa qabanay.
Hal lee qabateen?
Hal lay qabanay, halka oo guriga noo soo galay oo tuutag iyo deris wax u wadan sacaboleyka qoriga noo soo galay, halkaasaa qabanay. Ninka kale markii anoo ninka qabtay ana saa ugu fadhi, markaas abbaxay, mar carari aa soo naqday, markaasaa dhahay, waraa dheg qoriga dheg, ka kac, ka kacnaa loo taal saas tuutag iyo booshki wa saasaa dhahay. Ninkaas kale haay, war ka kaca, wax busteeli camal wata nooga dhigtay, war ka kaca ninka inaa nooga fokey rabay.
Haye, ninka kale?
Ninka kale.
Haye.
Ani markaas ninka celiyaaye waa u jeeday abnigii intii u imaan, haddana kasoo tuuti iyo waxay iska soo ridi, meel iska soo dhigtay, waa soo naqday, booshka soo uga jar, waxaa dhahay, "Keena ninkii oo qoray keena."
Asaa idin dhahay?
Isigaa dhaha amniga ahay, amniga taliyaa isoo diray, taliyahay meesha waa joogaa nimanta oo ogaa waa dhahay qori. Markaasaa la dhahay naagaa saa u fiiriyan, ilmehe saas u fiiriyan, waxaa la yidhi, hay, waa tuugi kii la jaray waay oo tuutaga waa watay. Ninkii waa cararay, amnigaa soo galay, marka amniga iyo waxaas arkay hore u cararay.
Qofkii ninkaa qabateena jirba ku yar aa ogaateen, kadib idinka carara miya?
Markii ninka la qabtay oo ogaani oo isagu waxba faraa uga jarna, qorigna gacanta gale, waa cararay.
Idinku ma isku dayin inaad qabataan asna?
Maya, maaba markaas anooba kan leyb ku mashquulsanayni. Kadib markaasa soo noqday mar labaad, markii soo noqday basteele waxaas, wara ka kac, ka kac, inaa ka fokiy rabay, markaasaa aa laga shamo cararay. Mar saddexdaadna soo noqday inaad tuuta iyo waxaas isku soo dhigo, booshka bisha soo qaada, amnigaa dhehe oo qoriga ninka naga soo wareeji rabay, haddana qoriga inaa ninkan saas noogu baxsan rabay aa soo noqday. Markaas soo saa leeyahay, naagaa tiri kii la jaray way tuugi waa la dhahay. Markaasa amniga aa imaaday, aa horaa usii cararay.
Wax laydinka qaato oo idinka maqan maa jira idinka hadda?
Maya, wax naga qaatay oo markaas naga qaatay ma jiran, laakiin mobeela inay naga qaato waa rabeen. Ka bacdi wax nooma qaadno, isuguna wax kama qaadno, unu wax nooma qaadno, laakiin naftana inaa na dilo oo meesha nagu dilaa rabay.
Marka intee adinka kasoo guurtay, inteena dhisanaysa?
Wax ka soo guurni degmada Dayneel, meel oo dhaho masaajidka Xawganey la dhahaay, laamagaa ka soo guurni, laamagaa deganayno, laamagaa ka soo guurni, haddana meel.
Dhulkii iska lahayd?
Dhulku waxaa iska lahaay ninkaas oo hadda buushiishka oo u horwada aa noo kireey, ma aqaan ono qof kale, hataa qof kale ma kasayn, laakiin meesha waa la rabaa ka guuraa leeyahay, waa la isku qabsaday. Haddana ninka waxaa yidhi, dhul meeshan ayaa la soo guura, ninkii haddana na guuriyey.
Idinka marka waxaa tihiin miya qaxootiga?
Dadka aqooti buushishka waxaas deganaanay.
Deegaanka kasoo guurtay inta waa?
Deegaanka ada Baydhabo waay, gobolka Bay waay deegaanka.
Aad u mahadsantahay adeer, iska fadhiis.
Afar qof aan ahayn, afar qof aan ahayn. Afartii xilli cishey ahayd, 1 saac iyo bar oo kale saacadda markay ahayd, waxaa noo imaaday ninkaas geeska xigo unbaa iyo ninka kalea noo imaadeen. Markay noo imaadeen, waxaa gudaha dalaq soo yiri ninka geeska xigo unba wuxuun dhahay, "Maxaad haysiin? Maxaad haysiin?" Markuun dhahay waxba un baa, markii dambe waan shakenay. Markii dambe maxaa rabteenaa dhahan. Markii dambe oo dhaha ninka geeska xigo wuxuu dhahay, "Gudaha soo gal gudaha." Ninkii dambe wuu is adkeeyey, labay ahaayeen. Markuu is adkeeyey, waxaa gudaha soo qorigii isiiyoo dhah. Qorigiiyou ka soo qaatay, xabad unbuu miray, xabaddii labaad moosa mirin. Afaraan ahayn. Ninkii markuu kuu dhow yahay, ilan sidaa u qabatid way dhowdahay, markuu kaa fog yahay laakiin isma gaari kartid. Xabaddii labaad moosa mirin. Markii dambe qof anaga ka mid oo qorigii asigii dhuntu iskula dhega. Qorigii markii gacanta aan ka dhignay, ninkii kale oo qoriga watay wou baxsaday. Markuu baxsaday, waxaan gacanta ku dhignay ninkii xabadda soo miray oo soo gal uu dhah. Bacdeen ninkii waan qabanay, waan xirnay, amnigaan raadina, amnigii aan wacnay, degmadii aan la xiriirnay. Meesha waa meel adi iska kaamay ahayd, waa dad markaas un dhismi iyo waxyaabaas ku jiray ahaayeen dadka. Bacdeen markii arrimahaas ay dhaceen, amnigii anagoo ka maqan, isla ninkii naga baxsaday dib nooga soo laabtay. Markuu dib nooga soo laabtay, ani ma ogeyn, ma dareensaneen, ilaa meesha haddii jaam uu jiro, mashquul uu jiro, ma dareemi kartid kii wax kuu dhimay kii kale maan dareemin. Markii dambe oo anaga saldhiggii, qorigii iyo amnigii noo imaadeen unbaa waxaan dhahnay amnigii ka wareejinay iyo qorigii ninkii.
Markaan amniga ka wareejinay qorigii iyo ninkii uun saldhigii unbaa isla hadnay. Amnigii anaga waa israacnay, saldhigii unbaan tagnay, sida xaaladay u dhacday unbaan u soo sheegnay amnigii. Waxaan leen beri hal saacun noo imaado. Halkiisaa waan aadnay, Xero Jalmar unbaan usoo gudubnay. Xaaladda ee meesha ka dhacday sidaas unbay wax u jecel. Ninkii dambe oo qoriga booshka watay unbaa dib nooga imaaday. Wuxuu dhahaa amnigii unbaa ahay. Intaan amniga aadin ka hor oo dib nooga soo laabtay, amnigii unbaa ahay. Markaas amniga haddaad tahay dhibanaanahayaan dhahnay. Aniga maan dareensaneenba, weliba saanoo ii hortaagnaa, aniga qofka hortaagnaa anoo ahaa ninka oo xabadda ridi qolaan geyna anaga. Bacdeen markii xaaladaas ay dhacday, ninkii amnigii ahay oo na dhahay, wuxuu keliya nooga la imaaday tuutii uu iska soo dhigay, funaano wata iyo buumo. Diboo nooga soo laabtay, amnigii unbaan dhahay, amniga haddaad tahay dhibanaanahayaan dhahan. Aniga maan dareensanaan. Markii dambe oo arrintii gooray dhacday, ninkii wuu naga baxsaday.
See ku fahantay inuu ninkii yahay?
Dadkii dambaa ii sheegay, markii goor dambaa la ii sheegay inuu asigi yahay ku jiray, kii labaad uu yahay. Bacdeen markii arrinta saasay u dhacday, amnigii unbaa kala xiriirnay, sidii unbaa kala soo xiriirnay Xero Jarmar iyo sidii unbaa xaaladii ay ku dhacday.
Ayaa qabta horta ninkii?
Ninkii waxaa qabtay Xuseenaa qabtay.
Xuseenaa qabtay.
Ha, Xuseen Nuur.
Markii ninkii la qabtay kadib ma weydiino maxaa naga rabta ma dhahdeen?
Anta xabadda markii la qabtay kabacdi ani waraysigiis maan ogeyn, laakiinse markuu gudaha soo galayay oo xabadda ridayay, wuxuu dhahay maxaad haysiin iyo waxba isku dardara kow markuu soo gelaya.
Marka nin muxuu raba inuu qaato ah, muxuu idinka rabay?
Ma aqaan kulle nin inuu taleefamo dhaco iyo xaalado kale iyo nafsadayna inuu u socdayba xataa iska macquul, ilaan qof gurigaa kuu soo galay oo ku soo weeraray inuu wax ku gaarsiiyo, imaa asiga wax gaarsid, labadaas unbay u dhexaysaa.
Maxaa qabataade?
Ani macallin dugsi ah.
Oo quraan?
Qur'aan.
Markii habeenkaas Xuseen Cabdiraxmaan ehel la tahay?
Xuseen Cabdiraxmaan waa adeerkeyga laxmiya. Qofka gurigiisa lasoo weeraro waa gurigiisaan dhex fidhan.
Adiga marka qofkan kale markuu imaanayo oo ku leeyahay amnigaan ah inaan qofka lagu wareejiyo rabaa miya?
Haa, in qofkii iyo qorigiisa sidiisa lagu wareejiyo. Anagana kuma aan degdegin, ilaan anaga amniga anagaaba wacni soo maahan. Waan raadinay, amnigiiaan sugna. Amnigii markuu noo imaado xataa habeenkii nagama tegin, wuu nala jooga, wuuna waardiyeeyey habeenkaas. Inayna la seexdeen ay u badan tahay amniga.
Kuwa booliiskii?
Haa, oo degmada ka socday wayna la seexdeen habeenkaas, wayna waardiyeeyeen, wayna ilaaliyeen. Asiga hadduu amniga oo yahay, muxuu iska markii degdeg oo uga baxay? Moona la joogo, moona ilaaliyo, dhibanaa banaaye, shacabkii maatada meesha deganeedaa banaaye.
Marka gadaal dambaa ka fahanteen ninkii?
Gadaal dambaa ka fahnay inuu asigi yahay.
Dharka soo bedeshtay.
Haa.
Adiga iyo maragga kale maxkamadda hor imaaday waxaa sheegteen in guriga aad joogteen xilligaas, wax shaqo ah oo socotay ma jirin, soo maha?
Ma jirin.
Waa la iska joogay.
Haa, waan fidhina.
Okay, markuu gudaha soo galay oo qorigii soo qaatay, idinka ileen waa aragtay inuu qori doonto mogtahay, marka soo ma sameynin idinkoo oo afar ah gaarayo inaa aadeen, asagana uu ka baqay inaad wax gaarsiisaan, sidaas darteed qoriga uu kor ugu taagay, xabaddana in lagula dhegay, soo maha?
Maya, xabadii labaadaa lagula dhegay qorigii, fahniya. Xabadii koowaad qori laguma dhegin, aadoo u maray xabadda koowaad.
Xabadda koowaad?
Haa.
Ma hoosay u dhacday, kor u dhacday? Maxkamadda bal sharax.
Taas ma caddayn karo. Inuu xabadda ridi unbaa caddayn karaa. Haddoo hoos u dhici lehed, derbi iyo meelo unbay ku dhici lehed, soo maahan? Xabadsaas waxay la tahay inay kor u dhacday.
Okay, eedeysanaha maadaama aa qabateen oo qorigiina laga qaaday, wax dhibaato ah ama aa gaarsiiseen ama asigii gaarsiiyey intuba ma jirto, soo maha?
Maya, waan ka ilaalinaynaba dhibaatada. Qofka difaacayay adeerkaygii anigu unbaa ahayn. In dhib loo geysto inaa amniga gacanta ka saaro unbaa go'aansana.
Okay, qoriga dhiibistiisa si iskiisa oo ikhtiyaari ah u dhiibi, soo maha?
Uma aan dhiibin, qoriga waa laga qaada.
Maxkamadda waa mahadsantay.
Niyaa horta habeenkaas axday ahayd, anaka meesha ma deganin. Macnaha waxuu noo wacay inaa wax la dhisna habeenkaas axday ahayd.
Haye.
Adeerka marka waxuu noo wacay inaa guri la dhisna. Adi muddo marka cishaan tukana, ninaa guri noo soo gala. Markaasuu yidhi ha haysiin yaa ahayd. Markii ridow tag wuxuu yidhi soo galow yidhi, ma soo galaayo yidhi. Ninkii kale ida taanoo qori wato, qorigii dhiibow yidhi. Qorigii soo dhiibaya, habada lagu soo rido, adeerkaas ku duuba, waa la qabana, amnigaasi lagu wacay.
Adi meesha maa degan tahay?
Maya, carbiskaan deganaanay, laakiin macnaha waxaa lana dhis kaale wey hootii ahaa inay meeshii deganaa laga barakacshay, meel kale degaayeen.
Marka qaraab ahaana leegu waa imaanaa wax la dhis ahayd.
Yaa qaraabo la taha marka?
Wadaad.
Wadaadka qaraabo la taha. Adi Carbiskaa degan taha?
Carbiskaan deganaani.
Waxaa u timid meesha inaa wax la dhista adeer.
Wax la dhisaa.
Haye.
Waa kaa.
Ninka keena markood indhaha maxaa u hayseen oo idin dhiibto?
Meeshuu istaagaysaa wuxuu yidhi manaa maxaa haysiinuu yidhi. Maxaa ahayd markii yidhi qolkii riddo istaag wuxuu yidhi soo galow yidhi ninkii la socda qoriga wato oo banaanka taagnaa. Ma soo galayo yidhi qorigiisii yidhi marka. Qoriga uu soo qaada habadan uu soo tuura odaygaa isku duuba waa la qabana qorigaa laga qaada. Amnigii degmadaa la wacay. Sidii lagu wareejiyey. Waa kaa.
May idinka maxaa u hayseen oo isii keena dhuhoya maxaa u hayseen?
Manaa saddexa telefoon waaweynaa meesha ka haysan oo la isticmaalayo maxaa haysiinuu yidhi.
Ujeedkiisa marka maxaa waay oo idin weydiin waya?
Kulley ujeedkiisa Ilaahay og laakiin kulley telefoon inuu rabo malayaani.
Taleefanka inuu rabo.
Saddexa telefoon weyn meesha keena maxaa haysiinuu yidhi maxaa ahayd markii irdow tago wuxuu yidhi soo galow ninkii qoriga wata ma galaayuu yidhi qorigiisii yidhi bes habaduu nagu soo rida.
Markii la qabtay qofkii kaloo bannaanka taagnaa qoriga laga soo qaata aw?
Yaa.
Qofkii la qabtay kan waa la qabta maho?
Kii kale qoriga markuu dhibay ninka habadow rida waa carar dhar xaram adoo wata afar qasnood mamadow waa u saarneed.
Marka anigoo meesha ku dhisayna gurigii quraacdaa naga dhacday, hoos baan ku daboolnay, kor asoon dhiman noo dhiman quraad nagu dhacday, maqrabaan dukunay, waa iskanaasnay. Marka habeen waayba anagoo meesha ku jirno marka shaahna noo keenay, anagoo shaacaweyna marka ninkaasaan soo galay.
Inkee?
Ninkaas geeska jira. Aye maxaa haysinoo yidhi saasoo noo fiiri iridow istaagay wuxuu yidhi nin qoriga ii dhiib. Qorkii marka qoriga markaa loo dhiibay hore ku soo galay xabada hore ku soo riday. Xabad markuu soo riday anaga waa kala yaacnay.
Muxuu idinka rabaa markaa fiirsi?
Waxbana ma weydiinin ba waxbana ma weydiinin guridu soo istaagay uu dhahay gadaal u laabtay ii dhiib qoriga uu yidhi xabad leeb nagu soo tuuray. Macna su'aal iyo haddaa qof macnaha haddii oo macnaha guri dhisay hataa qof oo macnaha oo ka tiraahday hataa waa la yaqaana mogtahay waxna mana weydiinin ninkaan.
Muxuu u socday kula taa muxuu idinka rabay markaasi?
Kule ana ma sheegi kari aniga wuxuu nagu rabay adi. Habeena ahayd cishay ahayd weliba.
Kadib waa la qabtay.
Kadibna waa la qabtay laama amnigaa imaaday laama amnigaa lagu wareegay markaasaan igu wardambeysay.